Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, si walba muuqaalka iyagu idiin soo gaaray iyo meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka Doorka Aqoon-yahanka oo ah toddobaadle aad aalaaba xiliyadan oo kale ka daalacataan muuqaal baahiyaha Kalsan TV, idinkagana yimaada stuudiyaha telefishinka uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Toddobaad walba dabcan hadba topic-ga aan isleenahay bulshada Soomaaliyeed in loo falanqeeyo waa uu mudan yahay ayaan idinku soo gudbinaa barnaamijka Doorka Aqoon-yahanka. Toddobaadkanna waxaan idinku soo gudbinaynaa barnaamijka Doorka Aqoon-yahanka dhismayaasha iyo mashaariicda dhismaha ee laga fuliyo dalkeena iyo si guud dunida, iyo dabcan halbeegyada lagu saleeyo, ama si kale haddii aan u iraahdo, injineerka dhismaha mashaariicda uu fuliyo marka loo eego fiqul islaami iyo xeerka madaniga Soomaaliyeed, oo aqoon-yahan ku sugan Muqdisho uu ka sameeyey cilmi baaris la xiriirta kadib codsiyo kala duwan oo uga yimid bulshada Soomaaliyeed. Barnaamijkaas ama qodobkaas ayaan toddobaadkan ku falanqeynaynaa. Waxaana barnaamijka Doorka Aqoon-yahanka igala qayb gelaya mahadyaa ka gaadha Ustaad Cabdiweli Cabdulaahi Maxamed oo ah aqoon-yahan ahna qareen ama abukaate Soomaaliyeed. Ustaad Cabdiweli, kusoo dhawow Kalsan TV.
Bismillah, alxamdulilah rabbil caalamiin. Waa mahadsantihiin, waan soo dhawaa, waan dhawahay.
Ustaad Cabdiweli, dabcan topic-ga aada cilmi baarista ka samaysa waa topic aad dabcan u ballaaran, aada moodo xilligiisiina in la joogo. Waa dhismaha, dhismayaasha ama mashaariicda dhismaha ee injineerada ay sameeyaan iyo dabcan waxyaabaha ka dhalan kara marka loo eego fiqiga Islaamka iyo xeerka madaniga Soomaaliyeed. Bal cilmi baaristan aad samaysay iyo dabcan wixii kugu dhaliyay.
Bismillah, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam, ama bacd. Waan u mahad celinayaa TV-ga, jazahu Allahu khayr. Waan martiqaadka ii sameeyeen waan mahad celinayaa. Mowduucan aan baxhiga ka sameeyey oo la yiraahdo mas-uuliyadda ama xilka laga rabo injineerka wax dhisaayo, guryaha dhiso, marka loo eego fiqiga Islaamka iyo shareecada, marka shareeca alislaamiya guud ahaan lasku dhahaa, Fiqi islaami iyo xeerka madaniga Soomaaliya ee 1973-dii aan ku suubinayay. Mowduucaas waa mowduuc oon isleeyahay mowduuc aada u muhiimsan marka maanta loo eego marxalada dalka ka jirto. Marka mowduucan, mowduuc horta wuxuu ahaa, waa mowduuc la yiraahdo waa baxhiga takmiiliga ama dhamaystirka daraasaadka sara aan ka sameeyey Jaamacadda Muqdisho, ama magister sida loo yiraahdo caaliga masterka. Marka masterka markii la dhameeyo waxaa jirto buug la yiraahdo buugga dhamaystirka masterka. Marka ciwaankaas aan qaatay, dad khubaro ah oo aqoon-yahano ah oo dhanka sharciga ah aan la kaalmaystay, ayagana way u dhiirigeliyeen in mowduucaas mowduuc fiican uu yahay. Bimacna kalima wuxuu noqday markaad fiiriso mowduuc aada qiimo u leh, maxaa yeeley wuxuu daraaseynayaa mas-uuliyadda laga rabo injineeriyada wax dhiso, ama wada ha dhiseen ama guri ha dhiseen ama wax walba ha dhiseen, shil mashaariic dhisma guud ahaan. Mas-uuliyaddaas marka inaan la fududaysanin, iyadoo la ogyahay maanta Soomaaliya guud ahaan inay sare u kacday dhanka horumarka dhanka dhismaha ah, gaar ahaan magaalada Muqdisho oon ku noolnahay, aad arkayso in maalin maalin ka dambeysa dhismaha ay isu soo taraayo ee horumar dhanka dhismaha laga sameynayo. Aad arkayso meel daraata guryo caadi ku yaallay, maanta dabaqyo waaweyn iyo guryo waaweyn ay ka dhisan yihiin. Iyadu marka taasi waxay ii keentay, marka waa mowduuc waxay ii keentay inaan u dhiirido oon yeesho saan u suubin lahaa mowduuca. Saasaa keentay. Dadkana way igu soo dhaweeyeen, maxaa yeelay intii hadda aan ogahay ogaalkayga ah waa qof qoray ka qoray weli research ama baxthi ka sameeyey ma jiro oo marka loo eego dhanka sharciga ah. Oon isleeyahay dadka u horeeya inaan kamid ahay ama anigaba aan ahay qofkii ugu horeeyey, si horumarkaas la sameynayo u noqdo horumar leh Halbeeg caalami ah uu noqdo, halbeeg caalami ah dadkana u faa'iideey kana faa'iideystaan, marka dadkana talooyin badan siiyo, ayagoo la eegaya dhanka sharciga oo dalka u yaala iyo kan fiqiga islaamka ee shareecada islaamka intaba. Muhiimadda mowduuciina intaas ayuu ahaa, inuu research ku suubiyo ama baxthi ku sameeyo. Juhdi badanna waan geliyey, waan u mahad celinayaa cid walba iga kaalmaysay.
Ustaad Cabdiweli, dabcan waa cilmi baaris dabcan xasaasi ah, xilligeedina la joogo. Haddiiba aad ku salaysay injineeriyadda dhismaha, adoo halbeegaagu dabcan uu ahaa, haddana qaldanayn, dhanka sharciga iyo xeerka madaniga Soomaaliyeed, waxaad moodaa in xilligeeda la joogo oo wadanku, sidaad horeba u sheegtay, dhismayaal xoogan ay ka socdaan, in badan oo ka mid ahana ay fashil ku dhammaadaan. Marka bal si kooban adoo u sharaxaya cilmi baaristan markii aad sameynaysay, fikirkii hore aad ka haysatay ama markii aad go'aansatay inaad samayso iyo markii aad soo gabagabaysay natiijadii kaaga soo baxday, bal isbarbardhigooda ku samee.
Bismillaah, waa su-aal aada u muhiimsan. Marka la suubinayo, marka ugu dambeyso resultiga aada helayso way kala duwanaanaysaa. Ma resultiga wuxuu faa'iido u yahay baaritaankii aada samaysay. Mowduucan markaad fiiriso, markii aan qaadanayay maraajic badan ma lahayn, ama in wax laga qoro kutub horaan loogu diyaariyo noocaas ah. Fikir guud kama haysanin. Adugu dadaalkeyda iyo anoo dad kaashanaya aan xooga saaray. Akhiiran mowduuca marka hore wuxuu taabanaya waxaa la yidhahda waa maxay mas-uuliyad.
Si fiican.
Dee mas-uuliyaddu waad og tahay meesha ay shareecada islaamka ay ka istaagtay mas-uuliyadda waxay tahay. Dee Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Waqifuuhum inahum mas-uuluun." Aakhire markii la taga, bal joojiya qofku waa la su-aalaya. Qof aan la su-aalin shaqaday loo diray aan la su-aalin ma jirto, waa la su-aali. Marka howl walba qofka uu qabanayo binu-aadinka ah, gaar ahaan injineerada dhismayaasha ee dhisayaan, ama buunda ha dhiseen ama jid ha dhiseen ama guri ha dhiseene, way inay ogaadaan waxaa u muhiimsan in la su-aalayo, in wax laga weydin doono.
Si fiican.
Ama ha ahaata maanta oo intii adduunyada la jooga, maadaama dad muslimiin aanan aaminsan ilaa dadka muslimiinta waxay u kala duwan yihiin iyo dadka aan muslimiinta ahayn, farqiga u dhexeeya waxaa waayo qofka muslimka wuxuu ogyahay adduunyadana waa la is su-aalayaa oo sharciga iyo ciddii jihadii iska lahayd wax isweydiinayso. Aakhira markii la tagana waa la isxisaabinaya, Ilaahi subxaana watacaala ayaa xisaabinayo.
Si fiican.
Laakiin baynamaa dadkaan islaamka ahayn ay aaminsan yihiin uun aakhirana xisaab jirin, laakiin adduunka lagu kala baxo. Anaga marka waa ka mas-uuliyad badannahay markii si loo eego ayaga. Maxaa damiirkeena wuxuu sheegayaa hataa haddaadan adduunyadan khiyaano samayso oon lagu arkin, aakhiro in mas-uuliyaddaas oo dhan wax laga weydin doono.
Si fiican.
Marka mas-uuliyaddaas sidaas ayuu leeyahay. Dee culamaa oo fiqri islaami markay ka hadlaysay mas-uuliyad, waxay dhaheen waxaa laga wadaa wax kale, waa waxa ka dhalanayo qofka mar walba in la weydiiyo arrin uu sameeyey. Mathalan xeerka madaniga Soomaaliya ee 1973-dii markaad fiiriso, wuxuu leeyahay qof walba ee sameeyey arrin waajib u ahayd, gaabis uu ku sameeyey ama uu ka gaabiyey ama dhib uu u keenay, asagoo arrin suubiyo aan kheyr sharci ahayn, qofkaasi magdhow aa laga rabaa, magdhow bixiyo. Waa dhanka mas-uuliyadda marka laga hadlayo waayo. Ama injineerku markii loo eego, injineerku waa ninka designka iyo naqshada iyo wax walba mas-uuliyaddiisa ay saarmayso waayo. Mowduucan waxaan rabaa inaan aada ugu faa'iideysto oo markaan sameeyey ah, ninka injineerka waxaa laga yaabaa in mas-uuliyadda un bas iska arko inay dhahay naqshadaas inuu sameeyo, dhismahaas inuu galo, uuna danaynin maadada lagu dhisaayo, uuna danaynin biraha galayo, uuna danaynin waxyaalahaas oo kale, bal nin qandaraasle oo carabi luqad carabi muqaawil la yidhaahdo inuu u diro oo ninkaas wuxuu keena asoon controlin jeekaynin uu iska fiiriyo ku dhisaayo. Ama laga yaabo inuu dhaho aniga waxaa la ii keenay qalabkan, waan u dhisaya, maxaa iga gala, aysan noqonin.
Uusan fiirin.
Marka baxdiga aan suubiyey wuxuu caddaynayaa mas-uuliyad mar walba waxa ugu horey la weydinayo waa ninka injineerka dhismaha ah.
Si fiican.
Maxaa yeelay waxaa la rabaa Ninka shaqada loo qabanayo, loo shaqeeya, hadduu la yimaado mawaad ama atom oonan ku habboonayn dhismo, inuu dhahni oon waxba kuma dhisi karin.
Ilaan hadhow isay kusoo laabanaysaa.
Asay kusoo laabanaysaa.
Sharaf ahaantiisa
sharaf ahaantiisa iyo aqoontiisa iyo wixiisa. Mas-uuliyadda ka dhalanaysa marka waa laba mas-uuliyadood.
Si fiican.
Waxaa la yidhahdaa mas-uuliyad dhanka madaniga ah iyo mas-uuliyad dhanka dembiga ama criminal, wax jinaa'i luqal carabi la yidhaahdo aa ka dhalanayo. Mas-uuliyadda dhanka madaniga ah waxaa waayo dhibaatadii dhacday, hadduu gurigii u dhisay matalan duntay, hadduu dadkii jid intuu u sameeyey jidkii hallaaway, inuu uu bixiyo waxa la yidhahda magdhow a laga rabaa.
Si fiican.
Ma laga yeelayo, waayo way noqotay ma laga yeelaayay. Hadday mathalan uu qofku dhintay ama dhibaato ay soo gaarday mathalan uu keenayna, dhibaatadaas waa criminal ee waxaa waaye sharciga aa la tiigsanayaa. Waajibkana waxaa iskale sida caadiga oo xeerka dalka Meel kasta mara waajibkan waxaa iskale xeer ilaalinta.
iyo dhul meel kaga baxsan. Xeer ilaalinta. Okay, waa kusoo laaban doonaa. Mashaariicda dhismaha la fuliyo maxay yihiin sharciyada ama halbeegyada loo isticmaalo marka aan ka amba qaadno ama aan ka duullo cilmi baarista samaysa?
Bismillah.
Dabcan, waa laba dhinac oo aad ku samaysay comparison.
Haa, arrinkaa sheegayna mas-uuliyad. Horta kow waxaa laga rabaa qofka mathalan shaqadaas qabanayo inuu wixii mu'ahal u yahay. Mu'ahal waxaa waayo In uu garanayo aqoonteeda uu leeyahay, ugu yaraan uu shahaado ka haysto ama wax aqoon u dhiganto uu haysto, uu yaqayso.
inuu garanayo.
In uu mar walba waxaa laga rabaa mas-uuliyad inuu isa saaro, inuu ogaado waxaan feedback dambe ay yeelanayaan inuu yeelasho. Waxaa laga rabaa kow inuu eego meesha uu wax ku dhisaayo.
Si fiican.
Mathalan hadduu guri yahay tusaale, carrada isku mid ma aha.
Si fiican.
Dhulna dhul jilicsan waayo oo u baahan in aasaas xoog la geliyo, dhulna in aasaaskiisa wuu iska yaraan karaa.
Si fiican. Ma u baahna.
Ma u baahna. Marka inuu kala sooci karo caradan ma carrada, carra waxaa jirta injiraaf waxaa la yidhahdaa, carrada ay guurguurayso oo dhulka laga yaabo aasaaskii guriga inuu dhibaato soo gaarto. Inuu miisaamo fiiriyo carrada ma carro dhismo ku habboon ay tahay, inuu iska fiiriyo ma daftarkiisa, ilaan mas-uuliyadda uu samaynayo waa mas-uuliyad saddex dhinac leh.
Si fiican.
Waxay saddex dhinac u tahay: kow, injineerkii dhisay ee naqshadeeyey ee shaqadaas qabanaya waa dhinac. Ninka loo dhisaayo howsha loo haayana waa dhinac kale waay.
Si fiican.
Saddex waxaa ah ninka qandaraaslaha, luqadda carabi waxaa la yidhahdaa almuqaawil aa lagu yidhaahdaa.
Si fiican.
Waa ninka qalabka iyo dhismaha, mathalan qandaraaska hay'ada qabanayso, nin aad dhisaayo, qofaa loo dhisaayaa, waa saddex dhinac.
Si fiican.
Marka saddexdaba waxaa la rabaa mas-uuliyadda u horeyso waxaa iskale laba qof oo ah qandaraaslaha, ninka muqaawilka ama qandaraaslaha ah iyo injineerkii, mas-uuliyadkooda ayaa ku dhacaysaa.
Si fiican.
Ninka qandaraaslaha waxaa laga rabaa maadada wax ku dhisaayo uu shaqada uu ku bixinayo inay wax tayaysana la rabaa.
Uu iska hubiyo.
Oo iska hubiyo. Injineerka waxaa la rabaa naqshadan uu diyaariyey, shaqadan uu qalayo, asaga kow la weydiinayaa. Asaga waxaa la rabaa inuu iska ilaaliyo, mathalan haddii loo keeno shamiindo dhacday, mathalan haddii loo keeno biro daxlaystay oo baaba'ay oo tayadoodii baaba'dayba oo horaan loo soo isticmaalay mustacmil ah oo guri laga yaabo in 10 biyaano, 6 biyaano la saaro laga yaabo, in waxa la gelinayo uu eego kulama guri waxa waaye si u joogo.
Si fiican.
Waxay culummada waxay dhaheen, oo anigu ma ihi injineer dhismo ma ihi, laakiin dhanka sharciga ah ka khabiir ahaan sharciga un baan ka eegayaa.
Si fiican.
Laakiin dadka khubarada markaan buuggay qoray aan la tashtay, waxay dhaheen guri markay la dhiso uu dhismaha dhammaada kadib guri waa soo degaa, marba hoos ilaan awoodii xoog u soconaa. Marka waa in waxaas dhan in laga fikiro waayo aas-aaska xooga u hooseeyo aada looga taxadiray u baahan tahay, lagu xisaabtamaayo. Mar walbana qofka waa in uu ogaadaa hadday dhibaato, ilaan anagu waxaa laga yaabaa injineeradii shanqarkan iska leeyihiin dhis shaqana ka qacagtana ka qaado, wax sax ma ah. Muddo 10 sano ah guriga hadduu ku yimaado wax khalal ah, khalal maxaa la yidhaahdaa?
Waa isbedel.
Wax yar ilaahu jeexjeexitaan yar ha ahaado, ha ahaado tartar inuu galo, ha ahaato inuu guri dhinac u leeco, waxaasoo dhan waxay ka yimaada mas-uuliyaddeeda 10 sano inta laga gaaray asaa loo qabanayaa, asaga Aa loo qabanaya.
See loo qabanaya?
Marka inuu ogaadaa la rabaa calaa cilmihi arrinkaas inay jirto. Marka waa inuu sharcigana ka cabsadaa, waa inuu ka cabsadaa arrinkan aakhiri adduunyaba inaysan ciqaab ay ka dhalanayso.
Si fiican.
Markaas wuxuu samaynayaa wax badan. Mararka qaar laakiin waxaa dhici karto inuu gurigii maalan hadda tusaale camal, nasiib darro, waxaad arkaysaa guri 2 sano dhisan oo dildilaacayo.
Aduu 2 sanad sheegaysaaye, waxaan goobjoog u ahaa guri farta laga qaaday Oo xaflad qur-aan akhris loo sameeyey si loo xarig jaro ama loogu wareejiyo qofkii iska lahaa. Waxaa nasiib baan u yeeshay inaan ka qayb galo munaasabadaas. Qolkii koowaada la ifariisiyeyba waxaan arkay iyadoo saddex qaybood uu tarar kaga jiro. Marka waxaan wacay qofkii guriga iskale, waxaan ku iri, "Waxaan maxay tahay?" Haddii la weydiiyena waxaa la yidhi ad waxay kusoo gabagabowday waxa waaye in ciladii dabcan aysan meel saarayn, injineerka wixii anigu waajibkayga aan ka soo baxa, laguma wareejin weli qofka iska lahaa hantida. Dabcan waa isla waa
Haa, marka aan sax waaye, intaas waa mahadsan tahay, waa daliil fiican. Aan naftirkay waan arkay guryo noocaas ah. Maxaa yeelay marka waxaa yeelay mowduucan muhiimadda uu sheegaya waxaa waaye mar walba ninka injineerka ah inaan mas-uuliyadda aan laga dhaafaynin, lala xisaabinayo. Marka ma laha. Marka fiir, waxa la yidhaahdo, waxaa jira waxa la yidhaahdo quality controlka, carabi waxa la yidhaahdo aljawda la carabiga, ama taya la-aanta ah keenaysa dhibkaas meesha ka dhacay. Injineerka dhisaayo ama ninka qandaraaslaha hadday ogaan lahaayeen inay xisaab jirto, mathalan wasaaraddii u qaabilsaneed sharcigii dhanka inuu ilaaliyo la rabay, dee dembiyadaas noocaas waa faldembiyeed waayo. Maxaa yeelay qof jidka maraayo ayuu kusoo dumi karaa guriga, wuxuu waxyeeleyn karaa deriska. Tusaale, mar waxaan ogahay dacwo dhexmartay laba guri oo deris ah.
Laba guri.
Laba guri, mid aad tartar dildilaaca galay. Kii dilaaca galay wuxuu soo dacweynaa guri kale, wuxuu leeyahay gurigan Ha, gurigan aa dhibaatada ii keenay uu leeyahay.
Labada guri.
Sababto waa maxay? Biyihii asiga ka yimid aa ani igu soo daatay.
Si fiican.
Waxa dilaacay gurigeydana biyihii waay. Marka uu ka cabanaya, soo maaha?
Si fiican.
Marka cabashada noocaas camal waxay u baahan tahay in dhanka sharciga loo fiiriyo, loo tago, mid qaabkii u dhisan yihiin la fiiriyo, yaa gardaran, yaa gardaran. Dadka marka waxaa waaye hadday ogaan lahaayeen dhanka sharciga ah inay mutaabica jirto ama kormeer uu jiro oo hodhow la qabanayo, maxkamad loo soo taagayo. Weli nin injineera dhismihii intuu guri dhisay hallaabay, maxkamadda lasoo saaray, xeelaalinta lee maqashaday?
Maya. Maya.
Ma jirto.
Waa isla meeshaas.
Waxyaalaha keenay, waa meel ay imaanayaan.
Isla meeshaan u socdaaye. Waxaan maqlaa mashruuc X ayaa la fuliyey, waxaana fuliyey wadan hebel iyo shirkad hebel, waxaana ku baxday intaas oo milyan oo dollar. Muddo kooban kadibna mashruucii wuxuu isku bedelay waxba kama jiraan. Adigoo ku salaynaya cilmi baaristaadan iyo halbeegyadii aad isticmaashay, bal bulshada ku daawanaysa sharaxaad kooban ka bixi.
Bismillaah. Waa sax, waa wax aada u muhiimsan. Waan maqalnaa markaan leeyahay mil hebela mashruuc laga suubiyey, intaasoo qarash aana ku baxay, wixiina ay ka muuqanin. Waxaasoo dhan waxaa yeelay.
Haddii aan wax yar kuusii raaciyo, qaybo badan oo ka mid ah dhismayaasha Muqdisho hadda aan joogno dhexdeeda laga fuliyey, waxaan aqaanaa mashaariic dhismayaal wadooyin ay ka midka yihiin oo la fuliyey, intaasoo milyan oo doolarna ay ku baxday, wax sanad ka yar kadibna ay isu bedeleen waxba kama jiraan oo ilaa iyo hadda ay go-an yihiin, cid loo raacdeen. Adoo hadda waxaad ka hadlaysaa guri laga yaabo inay ku baxday 20,000 ama 30,000 oo doolar oo 10 sano aad leedahay guarantee, damaanad buu haystaa, wixii ka yimaada mas-uuliyadda injineerka qaadanaya. Kan waa mashaariic public ah oo ummadda dhan ka wada dhexeeya oo intaasoo waxa weye milyan oo doolar ay ku baxday, mas-uuliyaddeediin ilaa iyo hadda aan la haynin cid qaadatay. Hore u soco.
Bismillah, waa sax waayo. Horta mashaariicdu laba iskugu jiraan, mid gaar ah, mid caam ah, public la yidhaahdo. Labadaba mas-uuliyad way wada yihiin. Weli waxaa usii dheer tan caamka ah, public ah, oo la rabo inta tan gaarka loo ilaalinayo in ka badan in loo ilaaliyo. Maxaa yeele shaksi ma laha, shaksi ma laha. Waa sax, waan u jeednaa magaalada Muqdisho wax badan oo laga sameeyey oo wixii aan meel badan gaarin. Maxaa yeelay waxaa yeelay aan mowduuceeda aan ku caddeeyey ah oon raba in laga faa'iideysto mar walba, oon horaan kuu sheegay, mar walba aan kusoo celinaya, ay tahay qofka oonan ka cabsanin hodhow in mas-uuliyad loo soo taago. Qofka hadduu og yahay shaqadan uu qabanayo in la isxisaabinayo, aakhiroon la gaarin adduunyada xisaab oo la dhahay meel hebel yaa sameeyey intan, oo intee loo soo xiro la geeyo, la yidhaahdo shaqadaas waan qabanaya, markii la yidhaahdo ayuu horta qofku intuu ka cabsado shaqadaas qaban lahaa. Cabsi ma laha, marka wuxuu ka cabsanaya ma laha. Laba, waxaa laga yaabaa inay dhanka aqoonta sharciga ee ku yar tahayna waa laga yaabaa, oo laga yaaba aqoonta inuu iska bowsinayna waa laga yaabaa iska galaayo. Saddex, waxaa laga yaabaa kala In wixii la rabay, shamiindadii la rabay, qalabkii la rabay in la geliyo meeshii, laakiin waxaan daraaso lagu suubinin biyaha hodhow mid hadduu laami yahay imaan karo, saameynta intee leeg ee yeelan kartaa biyahaas. Fiiriya, dadku waxyaalaha ka hoos baxay ka mid tahay. Waxaa laga yaabaa qar laamiga in la geliyey maalan mawaadadii la rabay, kiimikadii la rabay, wax u baahan waa la gelinaa, laakiin design naqshad lama sameynin ah lacala haddii biyaha imaado, biyihi intee marayaan?
Lagama fikirin.
Ma laga fikirin. Marka waa la sameeyey wixii, qofkin uu daalay, juhdi geliyey, wuu rafaaday, lacag uu geliyey, maasha Allah, waa faraxsan yahay.
Si fiican.
Laakiin wuxuuna ka fikirin saameynta ay yeelan karta maxaa waaye. Marka la suubinayo marka waa inaad ka fikirtaa dhowr arrin.
Si fiican.
Kow, hadday meesha dalcad jiifto tahay maalan, biyaha imaan karo inta in la ego saameyn ka yeelan karaan. Sida khubarada dhismaha ay sheegeen waxaa waaye maalan laamiyada hadday dhinac, labada dhinac mid ka mid ama dhinacyada ay meel yar jeexjeex ka leeyihiin oo ay ka neebsan karaan, biyaha ay soo galaan akhiiran way fuqayaan. Biyaha maxaa yeele waa biyaha waa khatar.
Si fiican.
Meel alle meeshay 2 maalin ku jiraan way gooyaan, waad aragtay, xowlay ku socdaan. Marka la suubinayo in laga fikiriyo biyaha imaan karo intayna laamiga soo gaarin ka hor, in biyaha meel loo leexin karo, ama hadday laamiga dulmarayaan si nabad ah inay u dulmari karaan, meel laga leexin loo samayn karo, oon la dhihin adugu shaqadii waa qabatay, aan dhis un baa la ii diray keliya, waxba igama jiro bulaacadihii biyaha maraayay, waxba igama jiro meelay biyo aadayn.
Si fiican.
Sax ma aha.
Waa qayb ka mid ah.
Waa qayb ka mid mushkiladii. Fiiri, mar walba waxaa la rabaa markii la xalinayo arrin in la xaliyo wax walba hodhow side effect gadaal ku lahaan karto. Haddaan laakiin la danaynin ee la yidhaahdo aniga marka munaasabadaas dantaas un baan samayni, waxyaalaha dhibaatada maanta taagan keenaysana waa ka mid a waayo.
Si fiican.
Marka waxaan soo jeedin lahaa marka arrin mashruuc la samaynayo in horta mashruuca si sharciga waafaqsan uu dalka leeyahay la waafajiyo, in qof walba shaqada markuu qabanayo, shaqadu waxay ka kooban tahay wax mustaqbal in la daraaseeyo meesha mustaqbal ahaan waxaan la samaynayo inta in la eg jiri karaan.
Si fiican.
Laakiin hadday noqoto hal iska sameeyo keli ah, aysan noqonin war waxaan ma wax berri dadka wax taraya, jiilka soo socda anfacaya. Had tusaale camal, had guryihii waagii Siyaad Barre la dhisnaa ilaa xataa aan way dhisan yihiin, waana guryaha markii la dayactiray hadda ugu qurux badan, ugu tayo badan waay.
Si fiican.
Baynamaa laga yaabo guryo daraata la dhisay inay jeexjeexaan waana dumaan, control la'aanta keenayso. Without control waay.
Si fiican.
Waa cad fiiriya, waxaa waaye hadday shayga control leeyahay, cid walba ee mas-uuliyad ha ahaato, wasaarad ha ahaato, ha ahaato ciddii hay-adihii waxaas degareen lahaa, ha ahaato sharciga xeer ilaalintii, wixii haddii shaqadii aan la qabsanin, waxaa way imaanaysaa bulshadii dhibaato inay soo gaarayso, inay soo gaarto.
Si fiican.
Daraata tusaale ama anoo meel maraayo galabda ka mid ah, guriga la dhisayaa, shamiindadii guriga ka soo daadanayso, anigoo iska labisan oo si qurux badan oo meel u socday, iska socday, aan min madax ilaa ay korkeeda dhan wada shamiindo ku halaawday.
Si fiican.
Saana u fiiriyey, waan yaabay.
Si fiican.
Dadaan wareystay, ka warnaa la yidhi, waxaan dhahay, warniyo waa maxay waxaan daadinaysaan waxaan? War ka orod meesha, ka orod, ka orod, ka orod meesha, ka orod. War xataa raalli ahoma lagu dhahay. Marka fiiri.
Inaad baaritaan ku samayso ma ma ogaba.
Fiiri, ma Ma aha inaan shaqadaas watana ma ogo. Marka laamigii dhexdiisa waay, fiiri. Maxaa la rabaa marka?
Si fiican.
Waxa la marka inkastoo hadda ay ka dadaalaan shirkadaha wax dhisaayo baca lagu xiro, laakiin waxa la wax tayaysan oo shaqadan socoto aan marna la dareemaynin, laamiga aan soo gaaraynin.
Si fiican.
Waxyaalaha waxaa ka mid ah waxaa la dhisaya maalan guryaha laamigiisa la dhisanaya, caradii waxaa la dhigaa laamiga, biyaa imaanaya, roobkay qaadayaan, Ama wadaa lagu jaraya, wadaa la iska jaranaya.
Si fiican. Ama waddaa lagu jaraa.
Waxyaalaha ay kamid tahay maalan dhibaatooyinka magaaladii ka jirtay kamid tahay qofku inuu ku dhisanayo inuu canshuurtii soo goosto, degmadii ninkii u qaabilsanaa booliska ahaa inuu mar walba dhanka amniga iyo dhanka khatarta ka imaan karta dariska dadka jidka maraya inuu ka control la rabaa, in la ilaaliyo habsami socodka wadada iyo dadka meesha maraya iyo dariska inaysan wax yeelan karin aa rabaa. Qof suur ha u dhisto gurigiisa, laakiin xaq uu leeyahay wax dhisto, laakiin maxaa la rabaa? Waa inay saameyn dhanka bulshada aysan ku yeelanin hawshaas uu ku jira la rabaa. Waxaasoo dhan waxaa loo badbaadayaa ayadoo sharciga loo maro, ha ayadoo sharciga loo maro.
Waxaan maqalaa inay jiraan ama waxaa suuragala inay jiraan in badan oo ka mid ah daawadayaasha ama bulshada Soomaaliyeed oo aan aqoonin qaanuun madani iyo fiqul islaami. Dabcan bulshadu isku garaad ma aha, isku aqoon ma aha.
Dabcan waana halbeeg aad isticmaashay, bal si kooban isu waafaji.
Bismillaah. Fiqi islaamigu waan ku horumareynaa. Fiqi islaamigu waa shareeca alislaamiya waay, ayadoo qaab fiqi ahaan oo loo diyaariyay, axkaam ahaan loo qoray waay. Fiqi waa istinbaad min alaxkaam asharciya, axkaamta shareecadii, qur-aankii, sunnadii wax lagala soo baxa in la sameeyey oo la qodobeeyey, ayagoo mawaadiic u qaabilsan ama baab loo sameeyey. Mathalan markii laga eego dhanka fiqiga, dhismaha iyo mas-uuliyadda saaran waa baab. Fiqiga mar waxaa looga hadlaa salaadii. Horta waa laba u muhiimsan, alcibaadaat walmucaamalaat. Cibaadaadka waa tan addoonka Ilaahay subxaana watacaala iyo qofka Ilaahay abuurtay ka dhexayso, suu cibaadadiisa Ilaahay u gudan lahaa, soonkii, zakadii, wixii dhan. Fiqiga qeybta kale la alaxkaam alcamaliya oo mucaamalaadkii ah. Mucaamalaadka marka way badan yihiin. Mucaamalaadka waxay noqon karaan ay nooc, waxaa waaye waa qofka labada qof waxa ka dhexeeya waay, hadday qandaraas tahay, hadday dhismo tahay, hadday beec ama tahay, hadday heshiisyo kale tahay, taas ayaa la yidhaahdaa fiqiga. Wax kalena ma waxaa waaye shareecada Ilaahay subxaana watacaala ee Qur-aanka iyo kariimka in istinbaad lagu suubiyo, laga soo dhexbaxo, ayadoo la habeeyey oo baabaab loo sameynayo. Culamo badan aana sameysay, jazahu Allahu khayr. Waxaan u waaweyn afarta imaam: alimaam Abu Xaniifa, alimaam Malik, alimaam Axmed, alimaam Maliki. Marka taas waa fuqahadii asal u ahaa. Ama xeerka madaniga marka la yidhaahdo, xeerka madaniga Soomaaliya waxaa waaye in la suubiyo mathalan dadka dee maxkamadaha iyo markay rabaan inay isticmaalaan, waxaa jiro ayadoo la qodobeeyey bunuud ah, bunuud waa la qodobeynayaa, taqniin qawaaniin ah la yidhaahdaa carabigu, in la qodobeeyo oo la qodobo. Qodobadaas waxaa loogu talagelay waxaa waaye dadkii garsoorka u shaqeynayay inay u sahlanaato inay qodobadaas iyo waxaas ay ku shaqeeyaan. Waxaa laga yaabaa inaysan aadi karin kutubadii waaweyneed, ayn aadi karin, loo soo koobo aa laga wadaa. Marka maadaama habka madaniga Soomaaliya 1973-dii uu qornaa, dalka uu yaalay, aan asna naftirkiisa waxaan ku suubinayay baaritaan mowduucan oo ah mas-uuliyadda ee la yidhaahdo ninka injineerka laga rabo markii loo dhanka madani. Markaan baaray naftirkiisa waxaa waaye dhowr qodob oo mathalan afar qodob, saddex qodob unbuu kusoo uga hadlayaa, ayadoo hadda un la joogo Soomaaliya maanta markay sare ukac uu suubinaysa dhanka horumarka dhismaha ah. Marka dee soo jeedintayda iyo natiijadeyda buuggan waxaan ku caddeeyey in xeerka madaniga Soomaaliya inay tahay in la horumariyo, gaar ahaan maadaama adduunku horumar uu sameynayo, Soomaaliyana ay horumar ay suubinayso, in mawaadiic badan lagu soo daro, in la horumariyo, la ballaariyo, in lagu soo daro xeerar xakameynayo, ilaalinayana dadka dhismaha shaqada gacanta ku haya.
Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Doorka Aqoon-yahanka, Kalsan TV ayaadna ka daawanaysaa. Barnaamijka wuxuu idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinka uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Toddobaadkana dabcan barnaamijka intiina gadaal nagaga soo biirta waxaan ku falanqeynaynaa qodob xasaasi ah, waa injineeriyadda dhismaha, mas-uuliyadda ka dhalan karta markii mashaariic dhisme la fuliyo, iyadoo la eegayo ama la isbarbar dhigayo fiqiga islaamka iyo xeerka madaniga Soomaaliyeed. Dabcan waxaan la soconnaa inay jiraan mashaariic tiro badan oo dabcan laga fuliyo wadankeena ama guud ahaan dunida, ha noqdaan public, ha noqdaan private, ha noqdaan wadooyin, ha noqdaan guryo, oo inta lacaga lagu bixiyo ama qandaraaslayaal iyo injineero loo dhiibo, iyaguna siday rabaan ay u dhisaan, muddana aan ka dambeyno, dabcan wax tixraaca uusan lahayn. Waxyaabaha ustaadku uu sharaxay, khayr alhasi, waxaa ka mid ahaa in mas-uuliyadda ugu dambeysa ay kusoo laabanayso injineerka, dabcan in maxkamadda lala tiigsadana xaq loogu leeyahay, laakiin aysan ka jirin wadankeena Soomaaliyeed, welina aysan maqal dhagaheenna markii aan joogno gudaha Soomaaliya injineer ama shirkad la leeyahay waxay maxkamad u taagan tahay mashruucaas oo ay fulisay yaa feelgaroobay ama waxba kama jiraan isku bedelay. Waxaan la soconnaa inay jiraan dhismayaal waaweyn oo ka mid aha Muqdisho, sida wadooyinka ay ka midka tahay wadadan Shaqaalaha, oo dabcan intaasoo milyan oo dollar ay gashay, iyadiina hadda ay guud ahaan baaba'day, cid loo raacday mas-uuliyaddaasna aysan jirin. Waxyaabaha dabcan ay cilmi baarisan caddaysay bay ka midka tahay. Waxaa igala qaybgalay barnaamijka oo dabcan cilmi baaris ku sameeyey isbarbardhig ah ama uu isku barbardhigay fiqiga islaami iyo xeerka madaniga Soomaaliyeed, Dhismayaasha, mashaariicda dhismayaasha ee la fulinayo dabcan iyo wax kasoo laabanaya. Ustaad Cabdiweli, khayr Allah ku siiyo. Qaybihii dambe barnaamijkan soo gaarnay ee doorka aqoon-yahanka Kalsan TV Muqdisho. Ustaad Cabdiweli, sida ku cad ama laga dheehan karo cilmi baaristaadan, mas-uuliyadda ugu dambeysa ee dhismaha adeegaas la dhisay waxay dusha dabcan ka saaran tahay injineerka dhismaha oo mas-uul ka ah dabcan dhismahaasi. Ma jirtaa muddo cayiman oo mas-uuliyadda dhismaha ay uga wareegeyso? Dabcan waxaan hadda ka sheekeynayna inay jiraan wadooyin la dhisay oo isu bedelay bohol ama bohollo ama waxba kama jiraan, guriyaal la dhisay. Haddana waxaad sheegtay in guriga xataa haddii tarar yar uu soo galo mas-uuliyadda uu qaadanayo injineerka dhismaha. Marka ma jirtaa muddo cayiman oo la dhihi karo injineerka mashruucan fuliyey mashruucan eediisa iyo wixii kasoo laabtay way uga wareegi kartaa muddo cayiman?
Bismillaah. Way jirtaa. Markii la fiiriyo baaritaanka sameeyey, waxay leedahay 10 sano, sida sharci shuruucday ku qoran tahay dalkuu leeyahay iyo kan halbeega caalamiga intaba. 10 sano inta laga gaarayo mas-uuliyad ma ka baxayso. 10 sano wax yar maaba aragtay.
Masalan.
Marka 10 sano waxaa loo gaarsiiyey waxaa waaye injineerka wax sameynaayo waxaa la rabaa inuu iska saaro waxaan uu sameynayo mas-uuliyad.
Si fiican.
Ana waxaa laga yaabaa waxaan bil gaarin inayba ku halaabaanba.
Si fiican.
Marka 10 sano iyo bil wax isu qalmayi?
Maya.
Maya. 10 sano wax alla wixii dhismahaas la sameeyey, hadday buundo tahay, hadduu laami yahay, hadduu guri yahay, ku yimaada mas-uuliyadda injineerka ah loo qabanayaa. Shirkadii qandaraas ku qaatay ama muqaawilka ama qandaraasla ahaan waa loo qabanayaa. Cid alle ciddii soo baaritaankaas soo gashan waa loo qaban karaa. Mathalan qaar waxaa laga yaabaa mas-uuliyad uusan lahayn injineerka, uusan lahayn qandaraaslihii, uusan lahayn ninka wax loo dhisay naftirkiisa.
Si fiican.
Yaa mar qaar dhici karta oo jiha kale leh.
Si fiican.
Afcari waxaa la yidhahdaa, waxaa la yidhahdo alajnabiya loo yaqaanaa. Ajnabi maxaa laga wadaa? Waa shaqo ayaga intooda aysan ku lahayn.
Bannaan.
Ka madax. Tusaale maxaa laga wadaa? Gurigaa dhisaysa maalan waa dhistay adiga. Ninaa soo baxay, badiilow soo qaatay.
Si fiican.
Wuu qoday. Yub yub su u qoday u qodaay, aasaaskii darbigii Waa fujiyey.
Wuu fujiyey.
Gurigii muxuuse waa leeca marka. Injineerka ma shaqo ku leeyahay?
Maya.
Ninkii qandaraaskiina Yani waa gacan saddexaad waay.
Shuqulku male. Waa gacan saddexaad.
Ayada naftirkeeda waxaa waa loo qabanaya, ninkaasaa loo qaba, injineerka ma loo qabanayo, laakiin jihadaas waa lasoo qabanaya, wadanka sharci ka jira waay.
Waxaa wada mucaamilaya haddaan qaldanayn ninka guriga iska lahaa iyo qof
Qofkan waxaa le wuu dacweynayaa. Dee ciddii xel ilaalinta ayadaa la rabaa, waxaa la yidhahdaa dacwada in dhaqaajisay soo qabato. Maxay waxay u qaabilsan tahay sembere ayadu wax walba ee faldambiyada dalka ka dhacaya ayadaa mas-uul ka ah.
Si fiican.
Xataa waxaa la yidhahdaa dembiyada waxaa jirto qofka markuu dhib dhaco, dhibka dadka ka dhexeeyo, hadduu yahay dhib madani ah, maxkamadaha rayidka madaniga la iska aadayaa.
Si fiican.
Laakiin hadduu dhib jinaa'i ama criminal uu yahay, ma xataa xal lama xallin karo. Xataa fiiri, haddii maalan hadduu shay wax alla wixii madani ah waa lagu xallin karaa, sulxi waa lagu heshiis waa lagu xallin karaa. Laba qof aa maalan wax isgaarsiiyo is dagaashay, maalan nin naga is haysto ama laba qof oo xoolo isku haysto, sulxiyaa la aadi karaa. Waxa la yidhaahdo taxkiim aa la aadaa, ayada waa la aadi karaa. Laakiin criminal hadday tahay mar taxkiim maba loo aadi karaba.
Si fiican.
Toos maxkamadda loo geyn, waa lasoo dacweynaa, waxay arrintaa dhaqaajinayso. Waxaa jirto arrin kale. Arrin kale waxaa 10-kaas sana ayadoon la gaarin sanado yar joog guriga waa dumi karaa.
Si fiican.
Amee waay waxaa la yidhahda alquwa alqaahira, awood oo aan qof binu aadin aan gacantiisa ku jirin ay imaan karto.
Si fiican, si fiican. Dhulgariir.
Tusaale dhulgariir. Gurigii naqshadii waa la sameeyey, si fiican loo dhisay, waa la hagaajiyey. Duufaano waaweynaa yimid oo guri dhaqaajinaya, dhulgariiraa yimid.
Waa howlo dabiici.
Ayadoo aan haddana xadida hodhow la fiirin doonayaa, hodhow waxaa la eegi doonaa dhulgariirka naftirkiisa iyo duufaanta imaatay Intay la ekeed, ma wax guri caadi dumin kara miyaa mise aasaaska naftirkiisa hodhow khaldanaa?
Intay la ekeyd.
Hadday ku soo baxda naftirkeeda, haddana mas-uuliyadda ma ka baxsanahay? Fiiriya.
Marna meel kaga baxsan.
Ma ka baxsanays. Marka waa in ugu yaraan un waa inuu dhaas waa guri aasaas xoog badan leh oo hodhow haddii baaritaan ku timaado uu kaga baxsan karo inuu sameeyo waay.
Si fiican. Si fiican.
Laakiin dabeel yaraa imaatay, gurigii waaba qalloocdayba, ama dhulgariir yaraa dhacay, guriga waa iska dumay, aasaaskiisa xumaa, mas-uuliyadda ma ka baxsanaay.
Naftirkeeda marka alquwa alqaahira la dhahaayo, alquwa alqaahiradu mar walba quwa alqaahira iska timi, dhulgariira dhacay, guri waa dumi, hal iska dhaaf, ma laga yeelayo. Waxaa miisaan la saarayaa dhulgariirka inta uu lahaa, awoodiis uu lahaa iyo inta loogu talagelay guriga inuu iscelin karo. Aa la miisaan baa la fiiya, khubraa loo xilsaaraa. Hadday soo baxdo gurigan inuu marka hore tayadiisa la haleeyey, uu awood hadduu guri sax ahaan lahaa uusan dumi lahayn ay noqon lahayd, waxaa waa badbaadi lahaa, soo maa? Laakiin hadduu soo noqoto waa la xiraa, waxaa waa shaqada laga qabsana, ma laga yeelay.
Dabcan, ma isleedahay dhismayaasha iyo qandaraasyada Soomaaliya laga hirgeliyo waa lagu saleeyay fiqul islaami iyo qaanuunka madaniga Soomaaliyeed? Dabcan, iyadoo aan la socono waxa wadanka ka jira oo aysan jirin cid loo raacanayo, wixii hallaaba wax walba ay tahay iga dhamee ama iga boorsii.
Bismillah. Horta annaga dhanka sharciga aan ka hadlaynaa. Horta dhanka dhismaha iyo wixii la iska rabay iyo shuruucda laga rabay, dadka injineeriyada iyo dhismaha aqoonta u leh baa la weydiinaa inay hadda dhismeen. Laakiin dhankii fiqigii markii loo eegay shareecada xeerka laga horweedo, markii la fiiriyo, waxaa waaye in badan oo hadda dhismooyin magaalada Muqdisho ka socdo, dee bangiyo oo fiqiga islaamkii dad khubro la talin way sameeyaan, way dhisaan. Qaar ka mid ahna ma sameeyaan. Inta waxaa lagu kala ogaanayaa, horta kow waxaa la rabaa ninka wax dhisa inuu ruqsad haysto, ruqsad dhismo inuu haysto, ugu yaraan aqoon dhiganto inuu haysto.
Si fiican.
Dadaan ruqsad haysana wax iska sameynaya, hodhow dembigii meel loo raacanayana dhibaato ay leedahay. Maxaa qofka hadduu ruqsad haysta xataa ay wax ka halaawaan, cudurdaar uu lahaan karaa hodhow, ama hadda hodhow magdhow wax laga qaado waxa lagaanin. Ay qofku markuu arrin dhexgalo asagoon aqoonteeda lahayn, way ka dembi badan tahay marka qofka kale aqoonta leh uu shaqadan qabanayo.
Si fiican.
Iyada marka annagoo marka taasi aan dhehayna malaada mismalaynin, waxay u baahan tahay jihadii sharciga dalka ilaalinaysay oo mas-uuliyadda ka saarneed inay qiimeyn ku sameeyaan dhismooyinka maanta socda ma waafaqsan yihiin shuruucda loogu tirgalay. Xataa fiiri, waxa u muhiimsan waxaa waaye la ilaaliyo waxaa ka mid ah dariska in la ilaaliyo, jidka dadka in la imara.
Si fiican.
Gurigan haddii hadda la fududaysto ee 100-ka dabaqoo la samaynayo uu berri soo dilaaco, imisaa qof oo jidka mara uu dili karaa?
Si fiican.
Imisaa hoos hoos taagan? Dadka waad arkaysaa markay qoraxda kulushahay, waxyaalaha qariibka waxaa ka mid ah qoraxda kulushahay dadka hooska derbiyada is hor istaagaan, guryaha waaweynka hoos ka raadiyaan, nafay ka raadinayaan.
Darbiyada
Guriga hadduu soo dumo imisaa qof uu dili karaa marka?
Si fiican.
Marka mas-uuliyadda waxaa ka saaran waa jihadii garsoorka barnaamijkaas u qaabilsanaa sharciga dalka ilaalinaya laga rabay. Mas-uuliyadda koowaad ayagay saaran tahay inay fiiriyaan war xeerkii dalkii iyo mabaadi'dii shareecada islaamka ma waafaqsan yahay dhismayaashan, ma la soo maray nidaamkii la rabay ayaa la rabaa. Laakiin aniga bugi wuxuu tilmaamayaa bas haddii si sax ee loo raaco sharciga dalka u yaallo iyo fiqiga islaamka wuxuu jidaynayo, oo dee farci fiqigu de waad ogtahay fiqiga asal waxaa waaye wadankan waxaa dadkan waa muslimiin, fiqigan asal asagaa u ah. Haddii fiqiga shareecada islaamku siday qabtay loo sameeyo, shareecada islaamka siday qabtay haddii loo sameeyo, oo shareecada waxay qabtaa in mas-uuliyad aakhire iyo mid adduunyaba ay jirayso.
Si fiican. Si fiican.
Qofka hadduu adduunyada dembi galana, waxaa waaye kullukum raacin wa mas-uuliyad can raciyatihi. Xataa injineerka waa raaci, wuxuu raaci u yahay hawshuu qabanayo raaci u yahay.
Si fiican.
Waa la weydinayaa berri waxay ka imaado.
Si fiican.
Adduunyadana waa la weydini, aakhirana waa u dambaysaa.
Si fiican. Labadaba waa.
Aljazaa addunuwiya walukhrawiya la dhahaa. Waa waxaan annaga kaga fiicannahay dadka kale caqiidooyin kale, annaga teenaa kaga fiican markaan islaam nahan.
Si fiican. Si fiican.
Maxaa ayaga waxaa laga yaabaa inay aaminsan yihiin adduunyadu un inay xisaab jirto oo keliya ah, aakhir nin walba waxaa waayo aan is arkaynin.
Si fiican. Waliba xisaabtooda waa waxyaabaha sharciyada
sharciyada ilaaliyaan. Annaga laakiin fiir, annagoo muslim ah, ilaahayna aan ka cabsanayno oo la rabo inaan shareecadii islaamka ku hogaansanay mabaadi'deedii, haddii qof muslim ah khayaanto oo intuu ku aaminay waxyaalaha lilaab, waxaa dadka u badan u rafaadsan hadda waxaa waay lii sheegay dadka dibadda lacag soo dirsada waay, dadka lacaga soo dirsada waay. Wuxuu dhahay guri ii dhis, ninkii ma joogo. Ninka hadduu joogo wixii soo kormeeran lahaa. Waxaa loo dhisaa mathalan lacag inta laga soo qaado $50,000, aa laga yaabaa in 20,000 wax loogu dhiso oo beri ka maalin iska jexjeexmo.
Si fiican.
Gurihii waxaa la sheegay ayuu aroos lagu dhigay oo la go'ay dhulka, boosneerkiiaba go'ayba. Ya xaqiiq waay, dadkii goobjoogka arkay waxyaalaha igu qasbay ciwaankan inaan qaato oo wax ka qoro oon dadka tawjiihiyo.
Warbixino kalsan ahaan waxaa jira aan u tabinay oo hotel dhan oo aroos uga socday oo arooskii goobtii lagu tumaayey oo weliba arooskii iyo aroosadii ay taagnaayeen ay la go'day.
Haye, ka waran?
Xamaray ka dhacday, annagaa tabin.
Waa ka dhacday, soo idinkama tabinin?
Waa anagaa tabinin.
Wakaas markhaati ma doonta idinka ay Kalsan TV joogaba. Marka maxaa yeelay, haddii hadda aniga baxhigan aan sameeyey oon ku caddaynaya mas-uuliyadda iyo ciqaabta ay leedahay aan ku caddayn, haddii la raaco dhibkaas ma dhici lahayn.
Si fiican.
Dadka marka waxaa la dhihi karaa marka shuruucdii iyo xeerkii la rabay, xeerkii dalka u lahaa ma la maraayo, waa la iska fududaystay marka.
Waqtiga nagu lito gabagaba inagu ah, ka aqoon-yahan ahaan iyo cilmi baaristan aad ku samaysay mashaariicda dhismayaasha iyo dabcan mas-uuliyadda meesha ay fuulayso fiqul islaami iyo xeerka madaniga Soomaaliyeed, bal wixii talo iyo tusaale ha noqoto injineerada mid ku socoto, mid ku socota qandaraaslayaasha, mid ku socota dadka shaqada loo qabanayo, iyo si guud inta kale ee waxa waaye hadda kadib inay wax qabsato niyadda ku haysta ama cilmiga baranaysa, talo iyo tusaale.
Bismillah, waa aada wax muhiimsan. Horta waxaan ku hormarayaa kow, waxaa waaye shareecada islaamka ee wanaagsan ee Ilaahi subxaana watacaala na siiyey, uu Nabi Maxamed noo soo diray ee suuban, waxay tilmaamaysaa ama aada dadka u tawjiihinaysaa waxaa waaye in Ilaahay laga cabsado.
Si fiican.
Ilaahay ka cabsiga marka waxay keenaysaa qofka waxa uu qabanayo. Mathalan buuggayga markaad fiiriso, waxaa asal u ah aan halkudhig aan ka dhigay ciwaanka aan ku sameeyey oon u sameeyey ah xadiis Nabiga sala Allahu calayhi wasalam Caaisha ay warinayso oo Nabiga sal slam uu leeyahay: Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu jecel yahay qofka hadduu howl qabanayo, hoosh uu qabanayo inuu sugo. Waidaa camala axad, in Allaha tacaala yuxib idaa camala axadukum camalan an yutqinuhu.
An yutqina.
Alitqaan waxa la yidhaahdo.
Sugitaan.
Islaamku wuxuu qabaa, waxaa la sheegaa, waxaa la ogyahay oo si sax injineeriyadii islaamka ay lahaan jireen ee dhisay maanta meelo waaweyn oo caalamka loo dalxiiso ka jira, injineeriya islaamaa dhisay, waa kumanaan sano ka hor ayay hadda dhismahooda uu nool yahay.
Si fiican.
Maxaa yeelay qofka muslimka waxaa la rabaa mar walba inuu ka cabsado Ilaahay subxaana wa tacaala, inuu muraaqibaynayo oo Ilaahay ilaalinayo.
Oo kaamirada alla kor saaran.
Oon kaamira kor saaran. Maxaa yeelay Ilaahay muraaqabadiisa iyo qof binu aadam waxaa ka daran tan Ilaahay subxaana wa tacaala. Maxaa yeelay waqti lasu soo joogo ma garanaysa adugu. Qofka binu aadamka dee xilliyuu leeyahay. Markaad dhimato waxa ugu horreysa lagu su'aalan waxaa ka mid ah markii aayadda dhahay waqifuuhum innahum mas'uuluun, waa la weydiinayaa. Ilahay aayad kale wuxuu ku nafs kullu nafsin bimaa kasabat rahiina. Maxaa waaye waxaas dhan? Waxaa la rabaa marka qofka injineerka waxaa la rabaa Ilaahay inuu ka cabsado hawsha uu qabanayo, inuu Alla ugu baqo, hool tiyaysan uu sameeyo.
Si fiican. Si fiican. Si fiican.
Waxaan kaloo dhihi lahaa inuu ogaado mas-uuliyadda in loo haysto, mid adduunye, mid aakhire intaba.
Si fiican.
Mas-uuliyaddii 10 sano waxaan uu sameeyey in la xisaabtamaa inuu ogaado inta laga gaarayo. Taas saasaan dhihi lahaa. Qolada qandaraalayaasha waxaan dhihi lahaa, dee un adduunyadan waa wax gaaban.
Waa maalmo kooban.
Waa maalmo kooban. Qandaraaska ay qaadanayaan iyo lacagta ay qaadanayaan, Ilaahay hadduu rabo ilmahooda inuu u barakeeyo ayay ku barakoobaan rabaan, wax sax oo xalaal ha cuneen oo wixii loo diray inay ka soo baxaan, ay dad khayaanin, malaayiinkan xoola intay qaataan saddex kamirood meel inay wax ku dhisaan, laba meel ay dhacsanayaan. Dee maalin aakhiraad joogto, adduunyada fakadaan ay ka fakadaanna aakhiraan iska fakanaynin. Mas-uuliyadda ugu dambeysa waxaan dhihi lahaa dalkan dee dowladda ka taliso, waxaa la rabaa mas-uuliyadda ugu weyn ayay ku dhacaysaa ee guryahan la dhisaayo in dad khubaro ah la fiiriyo, loo diro, tayada ku dhisan yihiin la eego, kuwa hadda dhismaha wado lala kontaroolo, sharciga ayagoo loo eegayo dhankii khubrada. Maxaa yeelay xataa garsoorka dad waxaa jooga filli walba khabiir ku ah joogo, rag injineeraha joogo waa la heli.
Si fiican.
Ayagana mas-uuliyadda u weyn ayay ku dhacaysaa maanta dalka ayaga joogay in ay ilaaliyaan dadkaasoo dhow saameynta guryahaas ama jalaamiyada la dhisaa ay yeelan karaan.
Si fiican.
Qofkana sharciga loo soo taago, aan sharciga looga xishoonin. Maxaa yeelay qofka markuu sharciga ka cabsanayo ayuu wax fiican samayn karaa.
Inta badan.
Marka inta badan qaar oo wanaagsan oo Ilaahay ka cabsanayo oo wax tayo la dhisay, hadda laamiyi waxaa jira la sameeyey oo biyo aan waxba ka taraynaa jirto.
Maasha Allah.
Oo dee meel hebel hebel aan dhihi karno oo meelihii ugu darneed oo ugu boholsaneed oo ugu qaab darneed ah intee la dhisay aan weligooda biyan waxba ka taraynin hadda.
Si fiican.
Marka dadna waa saas way wanaagsan yihiin, jazaahu Allahu khayr, qos Ilaahay u ziyaadiyo. Kuwa kale ee weli dee iimaankood Allah xoojiya, iimaanka daciifka ku jiro, waxaan ilaa Ilaahay uga cabsada. Waxaad samaynaysaan wax wanaagsan ha ahaado.
Maxaa yeelay ummaddan waxay u baahan tahay, waxay ku socotaa horumar.
Si fiican.
Hodhow haddii guryahan ay 10 sano gaari waa 5 sano, 2 sano kadib u wada dudumaan, foolxumay magaalada ku tahay, dadkay dhibaato ku tahay, Aakhiri adduun waa lagu beelayaa.
Si fiican. Idinkiina aakhiri.
Markan in wax taysan la suubiyo, in la is ilaaliyo, in sharciga wuxuu qabana la sameeyo.
Maasha Allah.
Aan dhihi aada u mahadsantiin.
Guud ahaan intaas ayaan kusoo afmeeraynaa barnaamijka Doorka Aqoon-yahanka oo toddobaadkan dabcan aan ku eegeynay sidii aad nala daawaneyseenba qandaraaslayaasha iyo dhismayaasha injineeriyada iyo dabcan mas-uuliyaad ka dhalan kara marka loo eego fiqul islaami iyo qaanuunka madaniga Soomaaliyeed. Aqoon-yahan Cabdiweli Cabdulaahi Maxamed ayaa waxa uu ka sameeyey cilmi baaris la xiriirta, isagoo isbarbar dhigaya fiqul islaami iyo xeerka madaniga Soomaaliyeed. Wuxuuna barnaamijkeedii kaga imaanaya stuudiyaha telefishinka ee magaalada Muqdisho. Waa si gudbahdi Kalsan TV oo idinla sida iyo ikhyaaray isma dhaafno.